Waxaan laba erey ka odhanayaa qorshe dhagaraysan oo uu maleegayo Xildhibaan Qodax in madaxweynuhu hagraday deegaanka abtiyaashii wixii ay xaq u lahaayeen xukuumaddiisa, hadday tahay waxbarasho, caafimaad iyo mansab ama xilal, taas oo sababtay in madaxweynuhu kasban kari waayey taageerada abtiyaashii. Goroyo la husayo haad bay noqotay. Xildhibaan Qodax maanta waxa uu ka shaqaynayaa weji kumacaash. Maanta waxaan halkan jeclaystay inaan ku soo gudbiyo shir jaa'id kaas oo daaran oo aan kaga warbixin doono kulan aan la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo aqoon-yahanka beesha degta koonfurta magaalada iyo beriga magaalada Hargeysa. Haddaba waxaan halkan jeclaystay markaa inaan afar qodob oo kookooban shirkaygan jaraa'id kaga hadlo. Qodobka koowaad, ujeeddada aan uga qayb galnay kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka aan la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 29-kii bishii sagaalaad 2024 oo isla wiigan ah, waxa uu daarnaa in madaxweynaha si toos ah kula garnaqsano wixii uu u qabtay deegaanka abtiyaashii muddaxileedkiisa sii dhammaanaya. Sidoo kale inaan kala hadalno arrimaha doorashooyinka isku sidkan si aan u ogaano fikirka siyaasiga ah ee ku aadan ee uu ka aaminsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland beelaha deegaanka koonfurta iyo bartamaha magaalada Hargeysa. Kulankaas waxaa garwadeen ka ahaa oo soo agaasimay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, kaas oo qorshihiisu aniga iiga horreeyey. Qodobka labaad, haddaan si kooban uga hadlo qaabkii uu dhacay kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan la qaadanay, waxaan halkan ku soo bandhigayaa oon jeclaystay inaan si waafiya u iftiimiyo qaabkii kulankaasi u dhacay bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan dadka deegaankayga. Kow, ugu horreyn kulankaas waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb galay oo aan anigu ka mid ahaa. Waxay dhallinyaradaasi dhammaantood iftiimiyeen in madaxweynuhu hagraday deegaanka abtiyaashii wixii ay xaq u lahaayeen xukuumaddiisa, hadday tahay waxbarasho, caafimaad iyo mansab ama xilal, taas oo sababtay in madaxweynuhu kasban kari waayey taageerada abtiyaashii. Sidaa darteed kulankaas haba yaraatee wax ka soo baxay oo la taaban karaa may jirin. Waxaanu madaxweynuhu si cad oo aan gabasho lahayn noogu sheegay inuu musharax yahay, rabana in dib loo dhiso. Waxaanu dhallinyarada ka codsaday inay maanta isaga dib u dhisaan, isaguna diyaar u yahay in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID inuu abtiyaashii kala shaqeeyo sidii xisbinimo loogu soo saari lahaa, isaga oo madaxweynuhu isagana codka madaxweynaha la siin lahaa, taas oo ah qorshaha koowaad ama plan A. Haddii codka xisbinimada iyo ta musharaxnimada deegaanka abtiyaashii inay siiyaan xisbiga UCID oo ah plan B-ga, si codka deegaanku ugu dhicin xisbiga Waddani, taas oo ah qorshihii weligiiba xisbiga Kulmiye uu ku samayn jiray deegaanadaas. Madaxweynuhu waxaan ogeyn in deegaanka abtiyaashihii doorashadii 2017 ay codkooda ku kala jebiyey xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID inay maanta madaxweynuhu waxaan ogeyn in deegaanada abtiyaashii ee uu doorashadii 2017-ka codkooda u kala jebiyey xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID inay maanta wax badan fahansan yihiin, wacyigooda siyaasiga ahaana uu kordhay oo ay ka tashanayaan masiirkooda siyaasadeed. Madaxweyne, anigoo ka mid ah dhallinyaradii maalintii dhoweyd aad madaxtooyada ku qaabishay ee sida xaqiiqdu tahay kuu sheegay, maantana waxaan ku leeyahay: wallee nimaan sirtiisa garanayo kuma sacableeyo, wallee seefta boqontayda jari kor uma soo saaro. Haddii aan intaa kaga gudbo kulankii madaxweynaha, waxaan laba erey ka odhanayaa qorshe dhagaraysan oo uu maleegayo Xildhibaan Qodax. Marka hore, Qodax waa xildhibaanka golaha wakiilada igu matela, sidoo kalena waxaan ka mid ahaa raggii dhisay kursigana saaray doorashadii 2021. Waxaa la yidhi goroyo la husayo haad bay noqotay. Xildhibaan Qodax maanta waxa uu ka shaqaynayaa weji kumacaash bulshadii shalay isku duubnayd ee u codaysana waxa uu doonayaa inuu ku qaybiyo codkiisa danihiisa shakhsiga ah.
Si ay taasi u suuro gashana, waxa uu wadaa qorshe in xisbiga UCID uu maalin cad oo cidlaha kaga dhaqaaqay oo aynu wada ogeyn inuu maanta yidhaahdo u codeeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Horaa loo yidhi, hashii gowracna hashii gowracna ma hadlayaa. Qodaxow, ceebtaa ma aha, waa caadada. Haddii shalay bulshadaada ilduuftay, maanta waxaan ku leeyahay walee laba gacmooshow, anigu kaama guro sheeko. Gebagabadii, bulshada deegaankayga gudaha degan iyo dibaddaba waxaan u caddaynayaa in xildhibaan Qodax inuu yahay dilaal siyaasadeed, dilaal siyaasi ah. Sidaa darteed, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo dhammaan ardaagii u codeeyey waxaan u soo jeedinayaa inaanay ku dagmin dabinada aasan ee uu daadinayo xildhibaan Qodax. Anigoo og qorshaha xildhibaanku uu wataa inaanu dan u ahayn deegaankeenna, sidoo kalena waxaan uga digayaa bulshooyinta deegaankayga inaanay ka qayb gelin xaflad gacan kurimas ah, taas oo beri subaxa uu doonayo inuu ku majara habaabiyo dadkayga, taasoo ka dhacaysa Hotel Mansoor, ujeeddaduna tahay sidii xisbiga Kulmiye loogu codayn lahaa codka musharaxnimada, taas oo wax dan ah oo inoogu aanay jirin haba yaraatee. Ugu dambayn, dadkayga waxaan leeyahay, baadida ninbaa kula dayday daalle kaa badaneh oo aan doonahayn inaad hesho daayin abidkaaye, dadkuna moodayaa duul wada dhasho wax u kala daxsoonayn. Dallad ma laha aakhiro haddii loo kitaab daye eh,